Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaanba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Waad ku mahadsantihiin. Maanta qiso aad iyo aad idinka qusli doonta ayaan iniin wadaa. Qisadana waxay ka hadlaysaa laba nin oo saaxiibo ah oo wada qayili jiray. Ku soo dhowaada mar labaad qisadii oo tafatiran. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kenya. Laba nin oo saaxiibo ah oo wada qayili jiray oo hal meela ku wada noolaa ayaa midna wuxuu ahaa iskaabulo ayuu ahaa, midna reer ayuu lahaa. Labada nin midkood reerka lahaa walaaladii ayaa Maraykanka jiray, way soo biili jireen. Marka markay soo biili jireen waxaa dhacday, waxay ku yidhahdeen, "Niyow, mar kasta kuma biili karno, waxaan u baahannahay in aan adiga ciyaalkaaga xaaskaaga aan ku soo qaadno oo aan ku soo qaadno mar kasta aan ku keenno Maraykanka, aan ku keenno oo aad ciyaalkaaga aad naga aadid ayaan u baahannahay." Sidaa darteed waxay sameeyeen markaa masaas ahaa asagii saaxiibkii marka habeen habeenada ka mid ah yay qayileen. Say u qayilayen, u marqaamay, u marqaamay, u marqaamay. Waxaa dhacday in ay markii dambe wuxuu yidhi, "Saaxiibow, aniga walaaladii waxay leeyihiin Maraykanka ku geynaynaa, kaala shaqayso, ciyaalkaaga nagaga aad ayay leeyihiin." Saa darteed wuxuu yidhi, "Aniga marka shaqadaaya mashquulka Maraykan qaad lagama helo, kama bixi karo shaqadaaya, waxaas kama bixi karin. Waxaan u baahana markaas inaad samaysid adi aan kugu daray meesha oo hadhow bili waxa saaxiibaad qaadka soo dirtid iyo waaye." Sidii bay isku waafaqeen. Adigu wiilashii sponsorka bay soo direen, sidii bay wiilashii ku bixiyeen. Diyaaradda wuxuu ka degay halka u tegey. Islaanta marka waxay tidhi, "Waryaa hee, wixii doqon buu bahaaye, labadeenna isku yaacaynaa, labadeenna aan isguursanno oo isku yaacno." Waaya sidii bay qorshihii, waan iska fasaqayaa. Waa iska fasaqday, asaga bay dhab isku siisay. Sababta nin xoolo ah oo adduunye ah oo adhi ah marka imaba qabi karay. Sidaa darteed waxaa dhacday markaa ninkii adigu naagtii qaaday hawshii gal. Markii dambe walaaladii markii arrinta ay arkeen, wax lacaga umay soo diran, way ka goosteen biilkii u soo diri jireen. Marka qadiyaddii la yaab, rag buu la tashay markaa saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi, "Niyow, saasay ku dhacday, maxaan sameeyaa?" Waxay ku yidhaahdeen, "Wax ehelkiisa soo raadi, wax ehelkii ninkaasi soo raadi." Nairobi batay marka asagoo intuu afka uray oo koob shaa aan haysan waxba yaaban ayuu Nairobi tagay. Ninkii naagtiisa guursaday oo hooyadii oo garoob ah ayuu helay, Nairobi ka helay. Marka Nairobi markuu ka helay islaantii, wuxuu waday, wuxuu waday, wuxuu waday, ku akhriyo, ku akhriyo, ku akhriyo, ku akhriyo, warkii way is aqbaleen. Bas wuu guursaday, wuu isku meheriyey, waa la meheriyey. Aduu hawshii dhammaatay. Marka islaantii hooye, islaantii habartii waxay la hadashay wiilkeedii oo ninka naagtiisa qaba yay la hadashay. Waxay ku tiri, "Hooye, nin baan guursaday, nin ayaan guursaday. Marka waxaan rabaa aniga odaygaba inaad biil noo soo dirtid ayaan u baahanahay." Waayahay hooye, waa mabruuq buu yidhi, markuu wuu hambaliyeeyey, wuu hambaliyeeyey. Qadiyaddii halkii ku dhammaatay. Markaasi wuxuu yidhi maalinta dambe, wuxuu yidhi, "Hooye, inama biili karee, waa ina qaadayaa, Maraykanka ina geenayaa." Maraykanka ayuu way geeyey. Marka diyaarad saa uga soo degayba, wax la yaab leh waxaa soo dhow. Marka ninkii iyo islaantiisii ayaa soo dhoweeyey. Wuxuu ku yidhi marka, "Naynakeen ah hooyada iyo adeerkay aan soo dhoweynay." Halkii bay isugu yimaadeen. Waxaa diyaaradda kow ka soo degay wuxuu noqday ninkii uu gabadha ka fasaqday ayaa noqday. Marka waxa la hadlay oo Ilaahay, nin walba gees ayuu cararay. Islaantii ninkeedii oo ninkii ay iskaga fasaqday waa kana, ninkii ninka naagta ka fasaqdayna hooyadiiba waa naag u ahaa. Markaas, "Hooye, aaway ninka adeerkay? Aaway ninka adeerkay? Aaw?" Markaas waa kana. Yaab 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 iyo ama kaag. Markii hawshii diyaaradda laga soo dego oo garoonka dadka la soo dhaweeyey, wuxuu yidhi, "Waryaa, gaal gaal alay baa tahay, labada nagood ba anaa qabee, yaana meesha kugu arkay, waryaa budhcad yahow." Bes qisada halkaasi ku dhammaatay. Marka qaadku waxyaabo badan ayuu oona suuragal ahayn ayuu kaa suuragelinayaa. Marka ninka caqliis ka waran, naagtiisii iyo ilmihiisii nin ay wada qayilhayeen ku daray, maxaad malayna? Maxay kula tahay markaa fikraddaasi? Ku soo dhiiba fadlan ee comment ku soo dhiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaanba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Waad ku mahadsantihiin. Maanta qiso aad iyo aad idinka qusli doonta ayaan iniin wadaa. Qisadana waxay ka hadlaysaa laba nin oo saaxiibo ah oo wada qayili jiray. Ku soo dhowaada mar labaad qisadii oo tafatiran. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kenya. Laba nin oo saaxiibo ah oo wada qayili jiray oo hal meela ku wada noolaa ayaa midna wuxuu ahaa iskaabulo ayuu ahaa, midna reer ayuu lahaa. Labada nin midkood reerka lahaa walaaladii ayaa Maraykanka jiray, way soo biili jireen. Marka markay soo biili jireen waxaa dhacday, waxay ku yidhahdeen, "Iyo mar kasta kuma biili karno, waxaan u baahannahay in aan adiga ciyaalkaaga xaaskaaga aan ku soo qaadno oo aan ku soo qaadno mar kasta aan ku keenno Maraykanka, aan ku keenno oo aad ciyaalkaaga aad naga aadid ayaan u baahannahay." Sidaa darteed waxay sameeyeen markaa masaas ahaa asagay saaxiibkii marka habeen habeenada ka mid ah yay qayileen. Say u qayilayen, u marqaamay, u marqaamay, u marqaamay. Waxaa dhacday in ay markii dambe wuxuu yidhi, "Saaxiibow, aniga walaaladii waxay leeyihiin Maraykanka ku geynaynaa, kaala shaqayso, ciyaalkaaga nagaga aad ayay leeyihiin." Saa darteed wuxuu yidhi, "Aniga marka shaqadaaya mashquulka Maraykanka qaad lagama helo, kama bixi karo shaqadaaya, waxaas kama bixi kari. Waxaan u baahana markaas inaad samaysid adi aan kugu daray meesha oo hadhow biliya waxa saaxiibaad qaadka soo dirtid." Iyo waayahay, sidii bay isku waafaqeen. Adigu wiilashii sponsorka bay soo direen, sidii bay wiilashii ku bixiyeen. Diyaaradda wuxuu ka degay halka u tegey. Islaanta marka waxay tidhi, "Waryaa hee, wixii doqon buu bahaaye, labadeenaan isku yaacaynaa, labadeenna aan isguursanno oo isku yaacno." Waaya, sidii bay qorshihii, waan iska fasaqayaa. Waa iska fasaqday, asaga bay dhab isku siisay. Sababta nin xoolo ah oo adduunye ah oo adhi ah marka imaba qabi karay. Sidaa darteed waxaa dhacay markaa ninkii adigu naagtii qaaday hawshii gal. Markii dambe walaaladii markii arrinta ay arkeen, wax lacaga umay soo dirin, way ka goosteen biilkii u soo diri jireen. Marka qadyaddii la yaab, rag buu la tashay markaa saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi, "Niyow, saasay ku dhacday, maxaan sameeyaa?" Waxay ku yidhaahdeen, "Wax ehelkiisa soo raadi, wax ehelkii ninkaasi soo raadi." Nairobi buu tegey marka, asagoo intuu afka uray oo koob shaa aan haysan waxba yaaban ayuu Nairobi tegey. Ninkii naagtiisa guursaday oo hooyadii oo garoob ah ayuu helay, Nairobi ka helay. Marka Nairobi markuu ka helay islaantii, wuxuu waday, wuxuu waday, wuxuu waday, ku akhriyo, ku akhriyo, ku akhriyo, ku akhriyo, warkii way is aqbaleen. Bas wuu guursaday, wuu isku meheriyey, waa la meheriyey. Aduu hawshii dhammaatay. Marka islaantii hooy, islaantii habartii waxay la hadashay wiilkeedii oo ninka naagtiisa qaba yay la hadashay. Waxay ku tiri, "Hooye, nin baan guursaday, nin ayaan guursaday. Marka waxaan rabaa aniga odaygaba inaad biil noo soo dirtid ayaan u baahanahay." Waayahay hooye, waa mabruuq buu marka wuu hambaliyeeyey, wuu hambaliyeeyey. Qadiyaddii halkii ku dhammaatay. Markaasi wuxuu yidhi maanta dambe, wuxuu yidhi, "Hooy, inama biili karee, waa ina qaadayaa, Maraykanka ina geenayaa." Maraykanka ayuu way geeyey. Marka diyaaradda uga soo degayba wax la yaab leh waxaa soo dhow. Marka ninkii iyo islaantiisii ayaa soo dhoweeyey. Wuxuu ku yidhi marka, "Naynakeen ah hooyada iyo adeerkay aan soo dhoweynay." Halkii bay isugu yimaadeen. Waxaa diyaaradda kow ka soo degay wuxuu noqday ninkii uu gabadha ka fasaqday ayaa noqday. Marka waxa la hadlay oo Ilaahay, nin walba gees ayuu cararay. Islaantii ninkeedii oo ninkii ay iskaga fasaqday waa kana, ninkii ninka naagta ka fasaqdayna hooyadiiba waa naag u ahaa. Markaas, "Hooye, aaway ninka adeerkay? Aaway ninka adeerkay? Aaw?" Markaas, "Waa kana." Yaab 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 iyo ama kaag. Markii hawshii diyaaradda laga soo dego oo garoonka dadka la soo dhaweeyey, wuxuu yidhi, "Waryaa, gaal gaal alay baa tahay, labada nagood ba anaa qabee, yaana meesha kugu arkay, waryaa budhcad iyo bes." Qisada halkaasi ku dhammaatay. Marka qaadku waxyaabo badan ayuu oona suuragal ahayn ayuu kaa suuragelinayaa. Marka ninka caqliis ka waran, naagtiisii iyo ilmihiisii nin ay wada qayilhayeen ku daray, maxaad malayna? Maxay kula tahay markaa fikraddaasi? Ku soo dhiiba fadlan ee comment ku soo dhiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.